Asalaamu calaykum walaalayaal, magacaygu waa Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa zakada dahabka, lacagta silfarka iyo lacagta kaydsan, kuwaasoo noqon kara dahabka xaaska ama lacagta uu qofku kaydsaday. Marka waa maxay shuruudaha zakada? Waxaa jira laba shuruudood, haddii midkood maqnaado zakada ma waajibto. Shuruudda koowaad, hantida la hayo, dahab, lacag, waa in ay gaartaa heerka la yidhaahdo nisaab. Waa maxay nisaab? Nisaab macnihiisu waa xadka ugu yar ee hanti ah oo la gaadho zakada waajib noqoto. Haddii la gaari waayona zakada lama bixinayo. Dahabka haddii xaaskaadu leedahay 85 gram oo dahaba oo nadiif ah, 24 karaat ama ka badan, zakada waa waajib. Haddii ay leedahay 84 gram, zakada ma waajibto. Haddii dahabku yahay 22, 20 amba 18 kaaraat, waa in la saxa tirada saxda ee dahabka nadiifta, sababtoo ah karaatyada hoose waxay leeyihiin naxaas iyo bir kale. Tusaale, 18 kaaraat oo dahaba wuxuu ka kooban yahay 18 qaybood oo dahaba iyo 6 qaybood oo bir ah. Lacagta silfarka haddii aad leedahay 595 gram lacagta oo qiimo ahaan u dhigma 630, zakada waa waajib. Lacagta kaashka, lacagta kaydsan waxaa lagu cabiraa qiimaha lacagta silfarka. Haddii lacagtaadu ay gaarto qiimaha 595 gram oo lacag ah oo 630, zakaduna waa waajib. Shuruudda labaad, muddo sanadeed buuxa 12 bilood oo dayax tirsi ah waa inaad haysataa hantidaas. Haddii aad haysato 11 bilood iyo 25 maalin, weli zakada lama bixinayo.
Marka 12 bilood oo qamari ah, lunar ah, ay dhammaadaan adigoo haysta hantidaas, markaa zakadu waa waajib. Habka ugu sahlan ee zakada loo xisaabiyo: hantidaada u qaybi 40. Tusaale, haddii aad leedahay $1,000, $1,000 u qaybi 40, $25 ayaad zaka ahaan u bixinaysaa. Haddii aad leedahay $10,000, $10,000 40 u qaybi, $250 ayaad zaka ahaan aad u bixinaysaa. Asxaabay, YouTube-kayga subscribe saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.